Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah afhayeenka ururka xoojinta midnimada ama qarannimada Somaliland, islamarkaana magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay ururkaasi. Injineerku waa guddoomiyaha guud ee ururka injineerada Somaliland. Sidoo kale waxaanu ka wareysanaynaa bal ujeedada ururkaasi ay ka leeyihiin, sida uu u shaqeeyo, waxyaabaha uu ka shaqeeyo iyo weliba taariikh kooban oo ururkaasi ku saabsan. Engineer, kusoo dhawow Universal TV.
Horta kolley ururkani waa urur ay sameeyeen dad intellectualisa. Anigu waa lai dhiibin oo magacii ururka iyo afkii ururkan ku hadlaya keliya, laakiinse ururkani wuxuu ka dhisan yahay dhammaan daafaha dunida. Waxa sameeyey intellectualis reer Somaliland oo rag iyo dumarba leh, dad noola, muwaadiniina, qiimo leh, dhiig leh, garanaya yacni gobonnimada, sharafta iyo qarannimadu waxay tahay. Waa urur ilaa 2018-kii lasoo aasaasay. Kolley haddaan guddoomiyaha oo kale sheego, guddoomiye Maxamed baa la yidhaha, guddoomiye ku-xigeenka waa guddoomiye ku-xigeen Saamiya. Xubno badan oo kala duwan buu leeyahy ururku. Wuxuu leeyahy 11 xubnood oo guddiga fulinta la yidhaha. Haykalkiisa siduu u dhisan yahay haddaan yaro sheego, wuxuu leeyahay 80 xubnood oo golo dhexe ah. Wuxuu leeyahay golo weyne ilaa hadda inta aanan u gaadhay aan ka bartay ilaa 5000 oo xubnooda. Waxa uu u taagan yahay ururku waa xoojinta qarannimada Somaliland, hadday tahay lala xoojiyo guurtida oo lagu dhiirigeliya hawsha qarannimo ay hayaan iyo xilka ummadeed ay hayaan. Weyaan waxay xoojinayaan oo iyadna dhidibada waasiyaan xukuumadda iyo xilka iyo hoggaanka ay bulshada u hayso, ilaalinta dalka oo xuduudihiisii oo dhan leh, hawadii leh, beerihii, I mean dhulkii iyo hawadii iyo baddii intaba. Qodobka kale ay ilaalinayaanna waxa weeye oo de qaranku ilaalinaya, iyagna ay xoojinayaan waxa weeye nabadgelyadii gudaha, tii dibadda iyo xuduudaha sugidoodii, ka hiritaanka cadowga oo laga filo dalka. Waayo dalku dhinac buu ka yahay hilbasila. Haddii aanaad yeelan institutiono dawliya oo adag oo ummaddu iyo muwaadiniintu aanay cashuurtooda bixin oo aanay iyagu dalkoodii, himiladoodii iyo horumarkoodii si xaqiiqa ah uga run sheegin in ay gaadhsiiyaan halka ay doonayeen inay gaadhaan, de waxay noqonaysaa waxa weeyaan waxay noqonaya maxaa daala kororsa.
Engineer, ilaalinta iyo xoojinta qarannimada Somaliland had iyo jeer dee dowladda u xil saaran, saddexda dhardhaare dowladda mid la socotaan intaa mid kula socotaa dowladdu?
Dowladdu waa ururkuna wuu kula socdaa, dowladduna waa ku ogtahay, hadday sirdoonka tahay, hadday wasaaraadka howlaha qaabilsan iyo institutionada tahay, hadday baarlamaanka tahay. Ururka iyo xubnaha ururku iyagoo daafaha dunida joogay mar walba la soo xidheen madaxda qaranka oo ay kala soo xidheen, iyagoo xoojinaya oo ku xoojinaya weliba sida cadowga qaranka la isaga ilaalinayo.
Waayahay, waxyaabaha aad ka shaqaysaan xoojin iyo ilaalin marka la leeyahay in la yara faahfaahiyo u baahanta. Maxaad ka shaqaysaan?
Waxaanu ka shaqeynaa waa xoojinta qarannimada wey, in la ilaaliyo qarannimada. Ururkani urur xoojinayey.
Maxaad ku xoojin?
Waxaa lagu xoojinayaa fikrad suuban oo wanaagsan. Waxaa lagu xoojinayaa ilaalinta shuruucda u degan dalka. Waxaa lagu xoojinayaa wixii ka xoogron xukuumaddu ama wixii ay u baahatay in lala qabto, haddii lagala qabanayo dibadda oo ay arrin safaaradeed noqoto, hadday noqoto wasiiro yacni loogu gogol xaadayo inay la soo kulmaan duwaliga kale oo ururkani uu kala shaqaynayo, hadday noqoto isku xidhka arrimaheenii dibadda iyo jaaliyadda, hadday noqoto madaxda qaranka isku xidhkooda iyo madaxda kale dibadda ee howlo badan oo dalkani uu baahan yahay, wax facilitation badan oon cid kale qaban karayn ayuu ururkani qabtaa. Masalada kalena waxa weeye, waxa uu ururkani la difaacayaa dowladda meelo lagaga habboon yahay dowladda in loo hadlo oo badan baa jira kasako marka shuruucda la fulinayo maahane. Waxa weeye ninka dalka wuxu dhimaya ee dibadda jooga, xukuumadda cidda usoo ogaanaysaa waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkani waa ka mid, waana ka kow.
Waatay engineer, 1-dii bishaad ku dhawaaqdeen sidaad sheegtay sanadkan, ilaa intaa maxaa idin qabsamay?
Waxyaabo badan baa noo qabsamay. Waxaa noo qabsamay ururku waxa weeyaan lacag badan oo uu hayey oo uu ururiyey, wuxuu toos ugu qabtay dadka ku dhibaataysan dhakhtaradeenna, weliba meelaha xanuunka maaragtay maskaxda dhimirka, Boorama, Hargeysa, meelo badan baa waxaa la gaadhsiiyey bustayaal, waxaa la gaadhsiiyey daawooyin, waxaa la gaadhsiiyey agab badan oo markaa anfacaya dadkeena ku dhibaataysan cusbitaallada. Arrinta ugu weyn, arrimaha ugu waaweyn ee qabsoomay. Waxaa kaloo qabsoomay shirar badan oo lagaga hadlay sidii looga dhexda looga xidhan lahaa cadowga Somaliland ee guda iyo dibadba leh, oo weliba xoog la saaray sidii ka gudaha wax looga qaban lahaa, ama salaadiin ha noqdo Ama muwaadiniin kale ha noqdo, ama kuwo ilaa iyo mujaahidiin soo ahaa, ama kuwo wasiira soo hayo, qarankan kitaab gacanta u saaray oo la dhaariyey oo loo dhaariyey. Maaha marka lagu dhaariyey intaad xafiiska fadhido keliya. Marka lagu dhaariyay xil qaran qabato, waxa weye waxa lagu dhaariyey qarankan inaad daacad u tahay cimrigaaba. Dabeedna inaad dhaartii dhammayd bannaan kaga tagto oo cidlo kaga tagta, ciqaabteeday leedahay, tu rabbina way leedahay, tii ummadda ballanta aad u qaaday iyo wixii lagu dhaariyeyna waad leedahay. Marka waxyaabahaasoo dhan in dadka laga wacyigeliyo, inaan loo tusin arrin qabaliya, inaan loo tusin arrin dan kale ku jirto, inaan midnimo wax haba yaraatee la iska qanciyo, laga qanciyo cid kasta oo lagu qaldi lahaa maanta midnimo la isbaabi'iyo oo haddana dib loo baaba'o, iyo sidii looga hortegi lahaa ururka waxyaabaha uu wax badan uu ka qabtay.
Waa tahay, engineer, waxaad la shaqaynaysaan dowladdii markaad hawsha haysaan. Dabcan dee dadkiina waad u shaqaynaysaan. Dowladda iyada lafteeda wadankii waxaa looga baahan yahay, baa lagu leeyahay, cadaalad buuxda, waxaa loo baahan yahay dimuqraadiyadda in la ilaaliyo. Waxyaabahaas oo fara badan dad muwaadiniina tabasho ka qaba, ma kala hadashaan iyada?
Arrinta tabashooyinka wixii macquula waa wixii macquula, waana lagala hadlaa wasiirada iyo golayaasheena iyo xukuumaddeena iyo institutionadeennuna dhammaan waa dad talada qaata wey. Talada aan ahayn kumudmudka, talada aan ahayn isku xumaynta, talada aan ahayn isdhibaataynta, intaba waa mid furan, waa mid ay ogol yihiin, waa mid aad qofka markaad xafiiskiisa ugu tagta ninka madaxda ah. Way iska jiri karaan hebello, way jiri karaan, way jiri karaan, waanay jiraan. Mana qasbayno dadku de kolleyba ra'yiyada iyo nidaamada waa lagu kala duwan yahay, laakiin xukuumaddeenuna waa mid arrintaa u furan, ururkanina waa mid kala shaqeeya oo diyaar u ah, labadubana siday u wada shaqeynayaan si lagu diirsado qarankani ku difaacmayo wey.
Xukuumaddu dee mar walba ma saxsana. Mararka qaar baa loo arki karaa, ama xisbiyadu ha u arkaan ama cid kale baa aragtay inay meel ku qaldan tahay. Diyaar ma utihiin markaa inaad tilmaantaan oo tirahdaan xukuumadda waad qaldan tahay?
Qaladaadka waa laga yaabaa. Qaar waa qaar lafjaba oo constitutionka iyo shuruucda ka farcama oo dhan ka hor imanaya. Qaarna waxa weeye waxyaabo imaka la curinayo oo imaka la curinayo, ama waa arrin dhacday oo sida markaa loo fuliyey uun adeyg uu ka soo baxay, laakiin qaanuuniyan iyo sharci ahaan nidaamkii ka yaalay ama si loo turjumayo yaro khaldan. Laakiin wixii cad ee khalada ama institution weliya lagu arko ama si kale u dhacaya, ha ururku diyaarna wuu yahay, waxna wuu ka qabanaya, xukuumadduna way kusoo dhaweynaysaa, institutionaduna way kusoo dhaweynayaan, waana laga qabanaya. Yes, oo ururku waa ka qabanaya weliba.
Haddii dabcan idin soo dhaweyn weydo oo ay dowladdu waxyaabahaas sheegaysaan mararka qaar idinku gacan saydho, maxaa idin qorshaysan?
Dhibaato ma laha taasi. Hadday xukuumadda kugu gacan saydho, horta waxa weeye adigu markaad lilaahinimo dalkaaga iyo qarankaaga difaacayso, iskaba cid iska hor imaan maysaan. Dalkan daacadu ah ciddaad iska hor imaanaysaan waxa weeye cid fari ku jirto, cid arrin shisheeye ka dambayso, cid dan kale ay meesha meel ugu mudan tahay, cid si kale oo noocay doontaba ha ahaatee. Taasina waa mid lagaga gudbayo daacadnimo, waa mid lagaga gudbayo karti, waa mid lagaga gudbayo aqoon, waa mid lagaga gudbayo samir.
Intii aada hawshan wadeen maxaa idiin soo baxay? Waxyaabaha aad aragteen ee la kulanteen, tusaale dadkan aad leedihiin waa cadowga Somaliland inta u daacada, bal maxaad qiimayseen?
Waxaa noo soo baxay kolleyba horta waxyaabo badan oo iminkaan awal aadan u muuqan jirin baa dee mee soo baxayba, oo ay ka mid tahay ururo lagaga dhawaaqayo London oo kale laga dhawaaqayo oo laleeyahay haloo dib ha loogu noqdo wixii hore ee lasoo dhaafay iyo wixii lagu baaba'ay, dib ha loogu noqdo. Halkaa masalan ka odhanayna dee urur ahaan ururku waxbuu aaminsan yahay xoojinta qarannimada Somaliland. Waxa uu aaminsan yahay oo xubnaha iyo hogaankooda iyo taladooda iyo laga aaminsan yahay waxa weeye in arrintaa yacni lagaga dhawaaqayo meesha kale mid aan soconayn oo wacyigelin xooga in dalkan la geliyo ay tahay ba ka aaminsan yihiin. Qodobka kale ee waxyaabaha kale ee soo baxaya, salaadiin iyo arrimo badan oo laga hadlayo oo weliba macnayaal badan loo samayn karo, qaar laguba xidhiidhiyo meelaha qaar, marmar qaar aad soranayso waxaa lagu xidhiidhiyaaba tegitaankii madaxweynuhu uu Etoobiya tegay oo kale, arrin saa u socoto oo kalea lagu xidhiidhiyaa, laakiin waxaa la sheegaa waa wixii xaqiiqa ee run ee aad soo taaban karteed og tahay. Nooc walba ha ahaatee waxyaabaha laakiin soo baxay ee aynu arkayno oo weliba hawl ururka u taalla ah, hawl xukuumaddii in ururku wax kala qabta ah, iyadoo la ilaalinayo nabadgelyadii, iyadoo la ilaalinayo qarnimadii, iyadoo la ilaalinayo dadkii muwaadiniinta inaanay isku dhicin, oo intuba ay arrin mas-uuliyaddeeda la tahay, ayaa haddana maanta dee salaadiin baa ka hadlaysa oo salaadiin waaweyn oo reer Somaliland baa ka hadlaya oo waxay ka hadlayaan wadahadaladii iyo in la resume gareeyo. Marka aad soo qaadato Istanbul to hadal iyo hilbaba kala qarnay, 56 dal ayaa Somaliland leh. We feel the pain, atrocity iyo dhibaatadii Ku dhacday Somaliland ee weliba rejiimkii Siyaad Barre geystay, meel baanu idinkala taaganahay. Waxay kaloo dhiiri gelinayaan in la wada hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya ay wax kusoo heshiiyaan oo wax kusoo wada hadlaan. Hanaanka wuu qeexan yahay, xitaa loo wadayaa wada hadallada wuu qeexan yahay. Adduunyadana waxaa wakiilo ah Turki. Waxaa labada dhinac ee wada hadlaya waa Soomaaliya iyo Somaliland u furan, waxaa u furan oo adduunyaduna ka sugaysaa, Turkina wakiil kaga yahay. Institutionkay ka maarmi waanana u yeedhaan hadalkiina ama xaggan ama xaggan, dhinac walba ha laga initiate gareeyo, la initiate gareeyo oo la wado oo sheekadu oo arrintu socoto, oo arrintu socoto. Laakiin cidda fulinaysa waa wasaaraddeena arrimaha dibadda. Innaguna waxaynu ku nahay inaynu ku garab gallo oo u fududayno oo la fududayno, oo hadday talo noqoto iyo hadday tusaale noqoto iyo hadday waxay u baahdeen in lala qabto noqotoba iyo hadday noqoto institution kaloo caalamiya ama dowlad kaloo caalamiya oo looga baahday oo adduunyaduna halkaa qirtay in labada dhinacba mar kasta oo wada hadallada la wadayo, hadallada la wadayo, cid kasta oo loo baahdana weliba loo yeedhan karo. Ururku wax uu ka noqonayaa qayb facilitationka, laakiin in la wadaa waa qodob muhiima. Cidda wadaysaana inay qeexnaato wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xukuumaddii inay tahay iyo xukuumaddii oo saddexdii dhadhaaro isku dheeli tiran inay wadaan, muwaadiniintuna ka qayb qaataan oo la toosiyaan oo la riixaan, iyadna waa qodob weyn. Qodobka barnaamijka ah laakiin in diversion lagu sameeyo oo dad shicibi ay wada hadallada soo galaan waa keliya waxay ku soo geli karaan either inay dowladdan caawinayaan ama inay taa caawinayaan. Dadka muwaadiniinta xaggaasi dee taasay ayaguna la geli karaan oo la wadi karaan. Wixii muwaadiniin Hargeysa reer Somaliland ahina waxa weeye waxay la wadayaan reer Somaliland meel kasta daafaha dunida ha ka joogaan. Ururka xoojinta qarannimada Somalilandna wuxuu aaminsan yahay wada hadallada wixii inaga khuseeya arrinta caalamiga ee xidhiidhka caalamiga ah ku sugan iyo hanaankii loo qeexayo dunidu ay u qeexday in loo wado oo keliya in loo wado, in wax suuqa kolba laga fuulaano noqo.
Engineer, salaadiintaad soo qaaday, maxaad salaadiinta ku diidantihiin?
Salaadiinta waxaynu mid baynu de salaadiinta horta waa dad muxtaramiina weeye, waa dadkeennii weye, waa dad muwaadiniin weye, waa dad xaqule inay ka hadlaan wixii ra'yo constitutionkaaba rightskaa siiyey. Masalada ah laakiin annagaa gelayna, annagaa gelayna. Waxay mijaxaabinaysaa qarannimadii, waxay mijaxaabinaysaa qarannimadii. Maanta inaan aniga oo aad ay wareysanaysa haddaan anigaa wariye ka noqonaya, dee aadba sibay kuula muuqanaysaa, sibaanay tahay. Aniga lafteydana waxbay ii dhimaysaa inaan idhaahdo hawl cid kala hayso inaan ku garab gala mooyaane, inaan kamarada iskaagidhaa inaan ka duubaya aniga hawsha oo waxaan ku idhi faraska jaraynaya, dee ma arrin saxa maaha. In suldaanka wasiirku yidhahdo anaa suldaan reerka wana, iyadna arrin saxa oo waxyaabaha aynu kala ilaalinayno. Salaadiinta waxaan ku diidanaya in ayagu yidhahdaan annaga hawshan gelayna, ayagoo oon weli inoo sheegin sida loo gelayo, tallaabada la qaadayo, halka la marayo, dunidu waxay ka tidhi, waxa inoo yaalla, xeer waxa yaalla, hanaanka wadahadalkan iyo muhiimadda uu leeyahay loo socdo oo maxaya waxa loo socda ee gebigaba heshiiskaa ku cadina waxa weeye wixii labadaa dowladood, labadaa qaran ay isku afkartaan ee ka soo baxa meesha, oo weliba aynu wada ognahay Somaliland inaanay lahayn ka noqosho wax laydhaa, aanay ahaynna wax lagu daalaya hadday 200 sannadood qaadanayso in la ictiraafaa Somaliland. Dadka qaar baa weli aaminsan in ictiraafkii maqan yahay, laakiin se anigu aan aaminsanyahay inaanu maqnayn.
Waa tahay, engineer, salaadiintu inay heerkaa gaadho oo tiraahdo waxaan faragelinaynaa siyaasaddii dibadda oo wadahadaladii baan anagu qayb ka noqonaynaa, dabcan waxaa u sabab ah baa la yidhi in xukuumadda Kulmiye ay markii hore siyaasadda isticmaashay salaadiinta oo siyaasad ahaan iyo olole iyo arrimaha. Soo ma fiicna in marka horeba madaxdii dhaqanka iyo madaxdii siyaasadda la kala saaro oo dee madaxdan siyaasadda ee dimuqraadiga la yidhaahdo salaadiintu yaanay soo gelin, oo taasi miyayna mawduuc la farageliyo u baahanahayn?
Horta waxani waa yani wax waliba waxay ku fiican yihiin. Dee dalkani waa dal maanta dhaqaaqay wey, waa 30 sano dowlad ahaa, waa dal dowlad ahaa oo soo jiray. Institution uu leeyahay, institutionna hawl walba institution qaabilsan buu leeyahay. Marka yani inaynu idhaahno golo salaadiineed dee imaka hala abuuro oo golo la yidhaha golaha salaadiinta oo weliba qaybta siyaasadda in la abuuro oo dee constitutionka lagu daro, dee waa hawl kale, hawl bay qaadanaysaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay oo uu la talin karaa qarankiisa, kana qayb qaadan karaa, waxna la fulin karaa, talena keeni karaa, aqoonna soo kordhin karaa. Waa inuu janaladan saxda ah uun maray ee jira. Janal banaanka taagan ayaan siba u suuro gelaynin baan anigu aaminsanahay. Dalkuna maadaama institutionna leeyahay, meel bannaan oo bogcada oo lagaba soo geli karayaan aniga ii muuqaninba, oo salaadiintu intay ka soo galaan ay odhan karayaan annagaa markaa hogaaminayna siyaasaddii, ma banaanaba.
Engineer, adigoo afkii ururka ku hadlaya, Salaadiintu in ay siyaasadda dhex gasho marka horeba, ila beelay madax u yihiin oo ololeeyaan oo ilaa xisbi hebel baanu taageersannahay, adigu say kula muuqataa?
Waxaan aniga siday ila muuqato, su-aashaasi maatii ururka, ururku siday way ka yara in yar bay ka yara duwantay oo sacaadiyaad i weydiisay, maadaama aniga i weydiisay ra'yigaygaan hadlayaa, ka ururkana waan ku kabaya. In salaadiintu marka horeba ku ololeeyaan inay xisbi taageeraan, iyagoo magacii sharaftii beeshaa huwan karaamaysay, inay xisbi galaan oo siyaasi isu bedelaan, horta waa qodob oo halkaa waxa weeyi inaad beeshii iyo nidaamkii aad wax ku hogaaminaysay horta nidaam ka duwan baad bilowday. Waayo asxaabta waxa loo sameeyey si arrinta qabaliga ah looga baxo oo dadku politically ugu walaaloobaan xisbiyada iyagoo kala duwan ethnicity-ga, iyagoo kala duwan, yani xagga hoose qabiilka iyagoo kala duwan, inay haddana ku walaaloobaan asxaabta siyaasiyan. Baa horta qodobka, waana qodobka lagaga guurayay qabyaaladda asxaabtu. Marka hadduu suldaankii horta ka taba tago, dee dhinaca waxa baan ku leeyahay, dhinaca waxaba saxa inuu suldaankii ka soo guurayo arrintii qabyaaladda ahayd ee dhibta ahayd, oo wuxuu u soo guurayaa xaggiina, halkii heer qaran buu u soo guuraya. Xaggaa way ka wacanta, way ka wanaagsantay. Ninka doonaya inuu qabiilkiisa xajiyana, dee bohol buu kula dhacayo, wuxuu la tegey meel aan laga ogolayn qabiilka, waayo xisbiga dhexdiisa lagama ogolo qabiilka marka shuruucdeena la eegayo, marka shuruucdeenna la eegayo. Marka dee waa seeftaa labada dhanba. Marka dhinacii, laakiin salaadiinta waa laga yaabaa in wax badan halkan ka odhan.
Waaye baahida ugu badan Baahida ugu badan ee imika la dareemaya, la doonayo in Somaliland qarnimadeeda laga ilaaliyo waa gudihii. Dadkii gudihii haddaanay midaysnayn, hadday wax kala tabanayaan, hadday cadaalad darro jirto, haddii salaadiintoodii midba mid xisbi u ololeeyey, ka kalena xisbiga kale u ololeeyey, waxaa isku hayaan meelaha in taa salaadiinta la saxo, miyaanay idinka qodobadiina inaad ku darsataan hayadoo tiraahdaan aynu madaxda dhaqanka iyo sidii dee meeshu ay wada socoto, dadku wada socdaan, kala saarna madaxda siyaasadda?
Annaga urur ahaan, annaga urur ahaan inaanu golaha salaadiinta yani la shiro oo ku waanino kuna wacyigelino qarannimada iyo xoojinta qarannimada. Waa qodob.
Iyo dabcan dee xukuumaddiiboo dhinaca kale ah.
Waa qodob u yaala, waa qodob ururku uu fulinayo u yaala, xaqiiqiya, rasmiya, waxyaabuhu u dhisan yahayba kowka ah muwaadiniinta iyo wacyigelintooda iyo xoojinta qarannimada, oo ay ururku wuxuu u wadayaa mar walba xagga walaaltinimada iyo qarannimada iyo ilaalinta shuruucda iyo qaanuunka dalkan u leeyahay buu mar walba ururku ka duulayahay oo u wadaya. In golaha salaadiinta ururkani casiimo oo la hadlo oo dhexdhexaadin sameeyo haddii isafgaran waa u yimaado xukuumadda iyo salaadiinta dhexdoodana, waa hawl u taallo ururkani, waxna uu ka qabanayo, weliba diyaarna uu yahay.
Wata ugu dambeyn, engineer, maxaad fariin u soo jeedinaysaa adoo ka faaidaysanaya fursadda?
Ummadda reer horta saxaafadda iyo aniga telefishinkayga oo telefishinada aan aada ugu faanaa, marar badanna lagu yara canaanto oo la yidhaahdo telefishinkaasi dhan buu ka raran yahay, wuxuu xaggaasuu u yar wadaa, mijaxaabin buu wadaa qaranka. Waxyaabaha waxaan leeyahay, war ummadayda reer Somalilandow, reer Somalilandow, telefishin xalaala oo aynu leenahay oo telefishinada qarankeenan difaaca oo ilaaliya oo u hagar baxa oo dhexdhexaada oo aynu leenahay weeye ma leeyahay telefishinkan Universal TV. Ko taasi horta waxaa leeyahay gunta. Qodobka labaadna waxay inana waa inaynaan wada doonin annagu maa ee cid kale. Dee telefishinka waa telefishin ballaaran, taana inaynu xorriyadda inaynaan ka wada gudbin, iyadna waa qodob kale muhiim. Haddii telefishinka cid yani wax ka dabatana, madaxdeennii oo walaalaheena oo inamadeenniya dee inaa u timaadaano wixii aad sirada war waxaa laga daayay talaana in loo soo jeediyo, iyadna waan ogol lahay. Salaan kadib qiimo leh ummadda reer Somaliland, ururka xoojinta qarannimada Somaliland wuxuu leeyahay war wixiina ilaashada, waraynu waxeenna ilaashano, waraynu waxeenna u soo jeedno, waraynu xukuumadeenna iyo golayaasheenna garab istaagno, aynu muwaadinimadeenna iyo himlada iyo horumarka aynu hiigsanayno aynu ka midho dhalinno oo ka warkeenno xaqiiqiyan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Thank you so much, that's so great.
Thank you very much. Intaas ayaana daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa ee aanu la yeelinaynay Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah afhayeenka ururka xoojinta qarannimada Somaliland, ahna gudoomiyaha guud ee ururka injineerada Somaliland. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa barnaamijka idiin soo jeedinayey. Amiin iyo Xamsa kamarada iga duubayay ee dib intaynu kulmi doono waxaan idinkaga tegi tegaynaa dhammaantayo nabadgelyo. Salaam.